بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا رب الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan wixii Alla iga karsiiyo ka idhaahdo mowduucana asbaab alistiqaama, ama bitaxdiid min asbaab alistiqaama, waxyaabo ka mid ah waxyaabaha qofka muslimkaa inuu toosnaado ugu yeedhaya. Waxaynu ognahay islaamku waa tawxiid iyo islaamnimo dadka loogu yeedho, laakiin maaha nadariya ama fikrad, maaha maskaxda gasho oo qura ama qalbiga degto oo keliya, ee waa camal iyo dhaqan qofku uu la yimaado. Wuxuu u baahan yahay qofku markaa inuu helo caqiidadaasi uu qaatay ee tawxiidka ama Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, inuu garto wixii ku sugi lahaa oo u diidi lahaa inuu ka inxiraafo ama ka weecweecdo ama uu ka baxbaxo. Iyadoo dhanka kale aynu leenahay dhaqanka bini aadamka kama mid aha inuu calaa watiira waaxida ama straight line inuu raaco. Dhaqanka bini aadamka kuma macruuf aha. Bini aadamka waxaa la yaqaanaa noloshiisa oo dhami inay tahay nolol dabdaba ay ku jirto, nolol sensidual, nolol marna kor u kacda, marna hoos u kacda, hadday tahay dareenkiisa, hadday tahay siduu u fakerayo, hadday tahay siduu u dhaqmayo. Way ku adagtahay qofka bini aadamkii inuu straight line raaco, waana dabciga waa lagu abuuray subxaana wa tacaala. Weliba markaasaa waxaa kaloo jira baynu leenahay shayaaiin aljinni walins oo iyana diyaar u ah qofka inay xaqa weydaariyaan, asaaliib aada u badan adeegsanaya si aanu qofku u sugmin. Marka hore si aanu islaamnimo u qaadan, marka labaad hadduu muslim noqdo si aanu islaamnimada ugu sugmin. Haddii labadaa shay markaa isku darsamaan, shahwaatu nafs iyo bini aadamka naftiisu waxay raadcaynaysay iyo shayaaiinta jinka iyo insiga oo isu gargaarsanaya siday dadka u ambin lahaayeen, markay isku darsamaan waa dhib aada u tiro badan oo qofka ay ku adkaanayso inuu ku sugmo xaqa. Idan athabaat cala alxaq aw alistiqaama waa erayo isku macno dhadhowun oo ah qofku inuu xaqa ku sugmo ama jidka toosan inuu raacaa waxay qofka uga baahan tahay wax badan. Walidaalik ba waxaad ka garan kartaa xadiidku Imaamu Tirmidi warinayo ee xasanka uu ku tilmaamay, Ibnu Kasiirna fii tafsiiri uu leeyahay bishawaahidihi waa saxiix. Waxa uu weydiinaya Shahr Ibnu Xawshab ninka la yidhaahda, wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa waxaan ku idhi, Ilaahay raalliha ka ahaado, ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, yaa ummi lmu'miniin, ma kana aktaru ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ida kana cindak? Ummi lmu'miniiney, muxuu yahay baryadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tirada badnayd ama ducada ugu badan ee uu ku ducaysto markuu gurigaaga joogo? Duca aad ka maqasho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ducaysto maxaa ugu badnaa baan ku idhi, buu yidhi. Waxay umulmu'miniin ku jawaabtay, ducada ugu badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Yani Nebi Maxamed baa markaa ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay in badan baryayo o weydiisanayo in Ilaaha qalbiyada bini aadamkaa gedgediya uu qalbigiisa xaqa ku sugo. Walidalik baa xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay ee Cabdillahi bnu Camar ibnu Caas uu warinayana waa ku tilmaamayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam min ducaa'ihi ay ka mid ahayd: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik.
Wax fudud maaha markaa qofku inuu sugmaa ama inuu ariiq toosan raacaa, wax fudud maaha. Bale Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya xataa inay nebiga khatar gelin gaadheen. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala inay ku dhowaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jidka ka weeciyaan oo ay markaa saaxiib ka dhigan lahaayeen, laakiin Alle uu sugay subxaana wa tacaala. Idan waa qadiyad u baahan qof kasta oo muslimi inuu muddo ka fekero. Karti badni kuma timaado ee waxay u baahan tahay inuu Alle ku waafajiyo subxaana wa tacaala, adna aad dadaal la timaado. Idan istiqaamadu waa inaad toostid. Istiqaama yani fi luga waa ictadala wastawa, waa toosnaaday ama waa qumay ama si fiican buu shaygu isu taagay ama shaygu icwijaaj ma leh, qalqallooc ma leh. Waxaa la rabaa wuxuu yahay in islaamnimada sidaynu ugu dhawaaqayno inaynu ugu toosnaano. Hadday taasi dhacdo, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya in ajar aad u badan la leeyahy. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Idan ajar aad u badan baa jira, laakiin waxay u baahan tahay juhdi aad u badan in la bixiyo. Walidalik baa xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan uu warinayey, waa kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo jid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tusmo ku bixiyey, tusaale ariiq hareeraha ay ka raacsiisan yihiin laba derbi, laakiin albaaba ay ka furan yihiin, albaabadaasi daahiya ay ka soo laalaadaan. Jidka halka laga galo uu taagan yahay mid dhawaaqayo le wardada uu dhammaantiin soo gala jidkan oo ha ka kala weecweecanina. Albaab yaroo kasta cid ay ka dhawaaqayso ama daac kale uu dhawaaqayo uu leeyahay isku furin albaabada, haddaa furtaan waa geli doontaane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii tafsiiray. Yani wuxuu tilmaamayaa xadiidku cumuuman jidka kan in makhaatir badani ku xeeran tahay ama wax badan oo qofka xaqa ka weecin kara. Waxaan markaa isku dayayaa maaha alistiqaama nafsaha inaan ka warramo, laakiin inaan wax ka tilmaamo min asbaab alistiqaama, waxyaabaha qofka ku bixinaya ina uu jidkan ku sugnaado. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi, xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, markuu ninkaasi nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak. Intuu nin nebiga u yimi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada weedh iiga sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, mar qura waxidheh, dabeetana cid dambe iyo wax weydiin maayo. Waa eray aada u adag, islaamka oo dhan in qof mar qura jumlo loo siiyo oo dabeetana uu ku kaaftoomo intaa oo cid dambe aanu wax weydiinaynin, wax fudud maaha. Su-aashaasuu nebiga ninkan uula yimi, wuxuu leeyahy weedhii sheeg aan intaan islaamnimada ka qaato cid dambe aanan u baahnayn inaan wax weydiiyo. Waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, aamantu billaah, weedhaadheh, uma istaqim, dabeetana ku toosnow baa la yidhi. Weedhaadhahoo ku toosnow. Idan toosnidu wax fudud maaha, waa islaamnimadii oo dhan. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan markaa wax ka nidhaahno waxyaabaha keenaya qofku inuu toosnaado, aan weliba tacbiir kale ah isticmaalno. Sadaad inuu qofku wada toosnaadaa way adagtay, laakiin waxaa loo baahan yahay siduu nebiguba sheegaya calayhi salaatu wasalaam almuqaaraba ama sadiduu waqaaribuu buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yani ma awoodi kartaan buu nebigu ku tilmaamayay inaad toosnaataane, istaqiimuu walan tuxsuu buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Ibnu Maaja warinayo, Albani tasxiixinayo. Istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada buu nebigu yidhi, mana koobi kartaan. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Sida xadiidka kale uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sadiduu waqaaribuu. Asadaad inuu qofku la yimaado oo niyaadkii aqwaashiiyo waxa kan oo dhan uu toosiyo, Isku dayana inuu barta haleelo. Maalan, haddaad dhugtamayso oo aad meel ku dhugtamayso, way yar tahay barta lagu tilmaamo cidda la heshaa, laakiin waxaad samayn kartaa muqaaraba. Waxaad adigu ku dadaalaysaa inaad barta la hesho. Waa by chance markaa inaad in yar la weydo ama in haddaad laakiin tadriib ku qaadato bartaa sidaad ula heli lahayd, waxaa dhacaysa marba mar ka dambaysa inaad uga sii dhawaato. Haddaad maalmaha hore dhugta laga yaabo 20 centimitr inaad u jirsato, maalmaha dambe waxaa laga yaaba inaad 10 centimitr usoo jirsato, maalinta kasii dambaysa waxaa laga yaabaa 5 centimitr inaad u jirsato. Mararka qaarkood inay kugu dhacdo marmarna inaad la yaro seegto. Idan asalka qofka muslimkaa laga rabay waxa weeyaan asadaad walmuqaaraba, inuu meesha tan u qasdiyo marka hore siduu ula haleeli lahaa, iyo inuu isku dayo siduu u asiibi lahaana inuu u dadaalo. Haddaad dee meel cidlaa u tuurta, aslan baanad marka hore u dhaqaaqin inaad meesha tan dhugtanto. Waxaa lagaa rabaa markaasi waa kaa. Qur-aanka suuradda igula cajabta badan le mawduucan ka warrantaa waa Suuratu Huud, oo soo degtay wakti nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqo aada u badan ay haysatay. Isla markaana waa suuraddu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuha." Waxa ay cireeyey buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Huud iyo walaalaheed. Suuratu Huud cumuuman waxay tilmaamaysaa qisaskii ambiyadii iyo waxay isla soo mareen qoomamkii kale. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala tacqiib buu siinaya qisada marka lasoo tilmaamo, ilaa iyo janniyo naar inta lagu kala gelayo ayaa Ilaahay ka warramaya, fariiq janno qabanaya iyo fariiq naar qabanaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam baa awaamir lagu siinaya. Bacdi hadihi alaayaat bayna caawa isdul taagayna. Ilahay wuxuu leeyahay: "Umir waman taaba macak walaa tatغw inahu bima tacmaluuna basiir ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Aayaadkaasi haddaynu eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu faraya ugu horrayn: "Fastaqim kamaa umirt." U toosnow baa la yidhi sidii lagu faray. Istiqaamadu marka hore waxaynu leenahay waa itibaac, waa tarki libtidaac, waa dadka oo wixii la faray un qaata. Uma baahnid saaad u toosnaato inaad adigu wax badan u fakerto. Waxaad u baahan tahay inaad raacdo wixii Alle iyo rasuulkiisa ka sugnaaday. Masdarulistiqaama yani waa waxyi, waa waxyi xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Masdarulistiqaama waa mid sifaad gaara leh: siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka la rabo inaad ku toosnaataa waa jidkaasi oo Alle subxaana wa tacaala ku sifaynayo Qur'aanka aynu maalin kastaba akhrino. Idan waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay jidkaa ku toosnaadaan. Asbaabtaan isku dayaya haddaba inaan wax ka tilmaamo. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman taaba macak." Toosnow adiga iyo waman taaba macak. Waxay yidhahdaan culammadu aayaadkani waxay tilmaamayaan, kow, inay u baahan tahay toosnidu zamaala iyo asdiqaa yuqwiika fi listiqaama, dadku caawiya oo kugu caawiya toosnida, cidda xaqa ku toosanay inay isgargaarsato. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karaa waxaa loo baahan yahay koowaad waxaa ka mid ah qadiyat lbii'a ama environmentka, deegaanka qofku uu ku nool yahay. Waxay ka qayb qaadataa qofku inuu tooso iyo inuu toosi waayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday ee uu Madiine tegey, shaqadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd baan odhan karnaa environment buu hagaajiyey ama bii uu kawinay. Awal shay uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay? Intaanu guryo dhisan, Masjidu Quba, dabeetana Masjidi Nabowi. Kadibna wuxuu walaaleeyey saxaabadii, alukhuwa bayna almuhaajiriina walansaar ama bayna almuhaajiriina fii anfusihim buu sameeyey. Kullu dalik waxay culammadu ku tilmaamaan wuxuu tijaabiye koowaad waxay ahayd inuu abuuro bii'o ama deegaan qofka diintiisa ku xejin kara. Toosnida waxa koowaade ka qayb qaata waxaan leenahay markaasi waxa weeyaan qofku deegaanka uu degan yahay. Waxaa in badan taa dareemi kara dadkii dhulka gaale gaadhay ama muddo ku noolaaday. Yani gaal markaad la degto Ee la dhaqanto ayaad garanaysaa bii'adu inta ay raad leedahay. Environmentka waxaa la yidhaahdaa ama degaanka waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkii siduu u fakero, xataa midabkiisu siduu u ekaado, caqliyaadkiisa iyo maqaayista waxuu wax ku qiimeeyo, dareenku dareemo, xataa dhadhanka iyo siduu dhadhanka u kala dhadhansadee u kala macaansadaa, wax badanoo ka mida waxaa raad ku leh meesha uu ku koro iyo deegaanka uu ku nool yahay. Qofka bini aadamkii inuu wax qiimeeya ama noloshiisoo dhan waxaan odhan karnaa waxa raad weyn ku leh deegaanka uu ku nool yahay. Walidaalik ayay mas'aladani mas'ale in badan qofka muslimkii inuu ka fakero u baahanayt. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta hijro dhul gaaleed usii socda inay jiraan, dad badan oo dhulka gaalo weli degan inay jiraan, dad badan oo bii'aadka aan kala ku qiimaynaynin gurigiisa xataa meeshuu ka dhisanayo aan ku qiimaynin dadka degan iyo xaafadda iyo jaarka iyo waxan inay jiraan, qofka oo aan in badan eegin asxaabta iyo dadku raaciyo waxa kan inay tahay. Lakiin waxaan leeyahay qadiyadda koowaad ee u baahan inaad in badan ka fakertaan haddaad rabto inaad toosnaato, yacni go'aan mar inaad gaadhaa way fududay inta mar lagu wacdiyo in xamaas uu ku qaado oo aad tidhaahdo toosnow, laakiin waxay u eg tahay inta badan inuu noqdo Soomaalida maahmaahdeedii ahayd wacdi iyo weyd. Maxay dhahaan? Midbaa habeen baa lagu seexdaa miyuu ahaa? Maahmaah bay Soomaalidu leedahay ku tilmaamaan, yani wacdigu sida yare u evaporate garoobo markiiba neef weyday kala qiimo dhigeen, yani wax habeen qura un lagu seexdo aan subaxa dambe raad dambe sii lahayn. Waayo qofku wuxuu ku noolaa mujtamacooda markaad eegto environment aan wacdigani wuxuu sheegayay ku saacidaynin, saasi daraaddeed baa markiiba inuu lose gareeyo ama markiiba inuu ilaabo keensanaysay. Environmentku haddii inuuna aa wax ka daraasayseen culumta tarbiyada iyo qofka bini aadamka iyo siduu u koro, waxaad garan kartaan qiimaha u leeyahay. Tusaale fudud baan idin siinaya. Maalan waa maqasheen neef yaroo doll la yidhaahdo oo Scotland niman ay ku sameeyeen. In badan baa laga yaabaa BBC-yada iyo meelahan wararka inaad ka maqasheen niman saynis yahana ah oo lax lax ka dhaliyey iyadoo aan maxay lab loo geynin, oo dabeetana yidhi copying baanu samaynay, yacni lax baa lax laga koobiyeeyey oo unug baa ilmogaleenkeeda laga soo qaaday, diirkeeda sarena unug baa laga qaaday. Kii ilmogaleenka laga soo qaaday baa bu'da laga saaray, kii diirkeeda laga soo qaadayna bu'diisii baa lasoo qaaday, bu'dii baa kan lagu muday, dabeetana ilmogaleenkii hooyadaa dib loogu celiyey. Marka waxaa la barbaariyey waxa weeyaan cell ama unug diirkii hooyada bu'diisii ay ku jirto. Macnaheedu waxa weyaan chromosomeski hooyadoo dhan oo 46 kaa buu sitaa, iyadii unbaa mar labaad dhalanaysa. Markaase waxay yidhaahdeen maa la sameeyo cabaaqiradii dunida in dib loo soo celiyo dunidan, dadkan mufakiriinta iyo dadkan aqoon-yahanada iyo dadkan waaweyn iyo waxa kan copy ha laga sameeya bay idhahdeen, oo saa waraaqaa u koobiyeysataan dadka ha la koobiyeeyo. Istinsaaqu waa copying, waa in la koobiyeeyo. Qaabkan intaynu isticmaalna bay leenahay si ay cabqariyiin ay u dhashaan ha la koobiyeeyo. Waxay leeyihin copyingku waxba tari maayo. Iyaga aragtidooda weeyaan hadda marka aan ka tilmaamo. Kow, sababtay koowaad ay ku celeeyeen waxa weeyaan, waxay dhahaan qofku inuu cabqari noqdo ama inuu caynkan u fakero ama sidan inuu noqdo, waxa koowaade ka qayb qaataa bay leeyihin waa bii'adu ku koray. Mar haddaan dib loo soo celin karaynin situationkii dunidu ahayd qofkani markuu barbaarayay, ma suurtagal aha bay leeyihin isagii la soo celiyaba, walow jidhkiisiina ha la hayee. Yani environmentkii iyo noloshii iyo wararkii iyo wixii uu arkayay iyo noloshu la dhaqmay haddaan lahaynin bay leeyihin isagii qoloftun buu ka yahaye, sidiisii qof a marnababa noqonayo. Dee haddaad ugu dartana waxaynu rumaysannahay qof walba in ruux gaari ku jirto, ruuxduna inaanay copyingka ku jirin. Marka kolleyba qofka qofkii maaha, laakiin kaba soo qaatooda hadday eegeen ayay waxay tilmaamayaan inaanu copyingkani suurtagal ahayn, waayo deegaankii baan la soo celin karaynin. Qadiyadan deegaanku waxaan leeyahay waa qadiyad aada u xasaasiya. Waxaa laga yaabaa keligaa markaa ta inaad isleedahay wallahi xataa gaalada haddaad u tagto ama meel kale haddaad tagto ama bii'a xun, adigu nin ragoo muslimoo toosan baa tee maxaa kaa galay, waad ka soo boodi lahayd uun. Waa iska sheeko riyo u badan. Bii'adu qofka raad aada u weyn ayay ku leedahay. Walidaalik ayaa waxaad ka garan kartaa xadiidkii uu warinaya Abi Saciid Sacd ibnu Malik ibnu Sanaan Alkhudri, saxaabigii yaraa ee la odhan jiray, xadiidkii saxiixayn ku yaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey qisadii ninkii 100-ka dilay.
Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin kaana fi man kana qablakum rajulu qatala 99 nafsa. Dadkii idinka horreeyey nin baa ka mid ahaa buu nebigu yidhi, 99 qof dilay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtaan aclami ahli lard, war bal dadka ninka u cilmi badan ii sheeg. Fadulla calaa raahib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wadaad iska cibaadaystoo suufiya ayay u tilmaameen. Faataahu faqaala inahu qatala 99. Wuu yimi oo wuxuu yidhi, war nin yahow, 99 buu ninkani dilaye, wax tooba ma leeyahy? Ilahay toobadda ma ka aqbalaya? Raahibkii ama ninkii suufiga ahaa wuxuu ku yidhi, laa, mar haddaad 99 nafood soo jartay, wax dambe cidi kaaba dhegaysan mayso. Isagiina wuu dilo, uu ku boqoleeyey. Xadiidkan runtii haddaad u fiirsato wax badan baa ku jira. Kow, waxaad arkaysaa caamadu ninkii wax sheegaaba waa isugu mid. Saasi daraaddeed mid masaajidka dhowr maalmood ku cibaadaystay iyo caalimka ugu weyn caamadu culumay wada taqaana, way murasiisaa. Walidalik wuxuu yidhi, war dadka ninka u cilmi badan ii sheega. Wadaad cibaadaysanaya u tilmaameen. Waxaad dareemaysaa caamadu mawaasiintay wax ku qiimaysa nooca uu yahay, oo ma laha yacni cidda ahlu cilmiga ahlu cilmi unbaa garan karaya. Ama caamada mar haddii masaajidka la wada joogo dadku wuu siman yihi. Waxaad kaloo dareemaysaa qofku haddii dadku wax iska kaa weydweydiiya inaanad ka jawaabin waxaanad garanaynin, ama haddaad waxoogaa duub xidhato maalmo wax lagu weydiiye inaad caalim ismoodin. Waa fasaadku aad buu u badan yahay, qofku aqoontiisu ay koobantay u geystaa, oo weliba bulshada iyo diintaba u geystaa. Walidalik buu ninkani wuxuu tilmaamay inaanay waxba jirin. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamaya, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu ku tilmaamaa, xataa ninkuma caqli badnayn buu yidhaahdaa. Hadduu caqli badan yahay dee ninka 99 dilay si uun inuu ka baxsadaabay ahayd buu leeyahy, hadda hadduu waxba u waayey. Calaa kulli xaal, ninkani wuxuu u sheegay un inaan toobadi jirin. Waa la dilay isagiina, 100 buu dilay. Ninkii 100-ka dilay mar labaad buu haddana dadkii ku noqdo, wuxuu yidhi, war ii tilmaama aclama ahli lard, dadka dhulkan jooga ninka u cilmi badan ha lay tilmaamo. Markii dambe nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadulla calaa rajulin caalim, nin cilmi le bay markan u tilmaameen. Iyaga de waa u sisinaayeennune, kii hore markuu ku khasaareen mid kale ay tilmaameen, laakiin kan wasfiga nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan inuu yahay nin cilmi leh. Markuu ninkii u yimi wuxuu ku yidhi, waryaa, ninkani 100 buu dilay ee toobad ma leeyahy? Qaala nacam, waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba buu ku yidhi. Haa, toobad waa leeyahy, yaa adiga iyo toobadda idinkala celinaya buu leeyahy. Haddaad Ilaahay u soo noqoto yaa kaa celinaya? Laakiin ninka caalimka ahi inta badan ma eego su-aasha la weydiiyey iyo jawaabteedoo kooban oo qura, ee wuxuu eegaa bini aadamka waxa anfacaya. Walidalik ninkani caalimkii markiiba wuxuu dareemay ninka kani inuu rabo inuu toobad keeno, laakiin ninkani dayday weynaaday weeyaan, 100 buu dilay de, saas daraaddeed ma fududa inuu iska toosnaado. Yani intuu yimaado inuu toobad keeno, inuu iska toosnaadaa ma fududa. Idan toobad baad leedahay qura oo ninkan caalimkii uma fekerin inay ninkan ku filan tahay. Shayga labaad uu ka fekeray waxa weeyaan ninkani markuu toobad keeno sidaanu dib ugu noqon lahayna istiqaama say u dhici lahayd. Ha toobad keenee, siduu u toosnaan lahaa buu fikradiisa markii labaad ka fekeray. Walidalik buu wuxuu u raaciyey jawaab su-aal aanu isagu weydiinin buu uga jawaabay, oo ah siduu u toosnaan lahaa, oo ah shayga muhimkaa. Toobadda iyo adiga buu yidhi yaa idin kala celinaya? Toobad waad leedahay, walaakin arrinku intaasoo qura maaha buu yidhi. Intaliq ilaa ardi kada wakada faina biha unaasan yacbuduuna Allaha tacaala facbud illaaha macahum. Waryaaha buu ku yidhi, nimow, dhulkan aad joogto ka tag oo waxaad qabataa dhulka caynkaa iyo caynkaasa. Dhulka aad tegaysa buu yidhi dad baa degan Alle caabudo subxaana wa tacaala, ee kuwa Ilaahay la caabud. Walaa tarjic ilaa ardik fainaha ardu saw'in. Ha kuna soo noqonin buu yidhi meeshan aad joogto waa dhul xune. Ninkan caalimkii wuxuu u tilmaamay koowaad waa maxay? Ninkani si uu u toosnaado environmentka inuu bedelo, deegaankan iyo bii'adan uu ku nool yahay inuu bedelo. Haddaad rabto weligaa inaad waxun joojiso, tolkii daa, meeshiisana daa. Haddaad rabto inaad qaadka iska dayso, meelaha lagu qayilana ka tag, kuwa qayilana iskaga tag. Haddaad rabto inaad sigaarka iska dhaafto, kuwa caba ka hadh. Haddaad rabto inaad khamri dhaafto, meelaha khamriga lagu cabiyo kuwa cababa iskaga tag. Yani shayga aad ka tegayso waxa ugu roon deegaankiisana inaad ka guurto. Haddiise deegaankiisi aad weli sii neg tahay, Naftuna ay labaclabaclihii tahay, go'aankaagu wuu adagiyey, ma adka inaad ku roonaato. Walidalik baa kuwii naarta galay Ilaahay muxuu ku yidhi? Walow rudduu lacaaduu lima nuhu canhu baa la yidhi. Dii la soo celiyana noloshu sidii uun marka loo dhigo mar labaad halkii unbu ka wadi lahaa baa la leeyahay. Yani go'aan mari maaha waxa wax taraya, iyo mar buu naar soo arkay qura maaha wuxuu wax ku joojinaya. Ee waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan inuu qofku helo degaan ka gedisan meesha tan uu deganaa. Walidalik buu ninkan caalimkii wuxuu ninkan kula taliyey inuu ka guuro meeshan uu joogo oo uu guuro meel meeshan uga roon. Xadiidku wuu dheeraa, laakiin mawducu dalaaluhum baan ka uga jeeday. Waxaan leenahay waxa koowaada u baahanay waxa weeyaan istiqaamo si loo helo. Haddaad ku badato dadka fusaaqda inaad la socoto, ama asxaab aan khayr badnayn inaad raacdo, ama dad aan inta badan wax kugu kordhin karaynin inaad saaxiib la ahaatid, ama deegaan aan fiicnayn inaad degto, ama jaar aan wanaagsanayn inaad jaar la noqoto, ama tujaar aan khayr badnayn inaad wax la wadaagtid, ama dawlad aan fiicnayn inaad wax ku darsatid, waxaasoo dhan isku soo dar, waa environment, ama shaqo ha noqoto, ama degaan ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caynkan ha noqote, waa deegaan qofka raad ku leh. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa taqaaneen ee macruufkii saxiixayn ku yaallay wuxuu ku tilmaamayey jaliisu saalixa, ninka wanaagsan ama majliska fiicane la fadhiisto iyo majliska xune la fadhiisto waxay u kala dhigan yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka xaamili misk iyo naafiqu kiir. Mid sida miski, miskigu waa geed, waa shay udgoon oo abiiciya. Shaygaasi udgoon haddaad la fadhiisato qof sida, saddex mid unbaa dhacaysa suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: inaad wax ka gadatid oo ka iibsatid oo shay fiican uu kuu keenay, inuu ku siiyo oo wax wanaagsan uu ku siiyo, inta aad la fadhida inuu majlisku carfoomo oo aad udug fiican ka heshid waxuun. Naafiqu kiir, buufimadan ninka farsamo yaqaankii uu dabka ku shito, haddaad nin farsamo yaqaana la fadhiisato ama forging meesha lagu tume forgingka ah haddaad fadhiisato oo aad ka shirto, maxaa dhacaya? Meeshan dab baa la shidaya. Dab maxaa ka soo baxa? Dambas, dhimbiil, qiiq xun, intaasaa ka soo baxda. Imaa inuu marada kaa gubo oo dhimbiilahani kugu dhacaan, iyo inuu dambas iyo ur xun kaa dhergiyo, waa labada midun. Maxaad u malaynaysaa haddaad la degto mujtamac dhammaantii naafiqu kiira? Markaa haddii qof qura la yidhi markaad la fadhiisato hadduu noocan yahay, ninka mujtamaca gaaleed maalan la noole waa nin la nool mujtamac dhammaantood naafiqu kiira, dad dhammaantood forgingkaasi ku wada jira oo xuma mooyaane aan khayr afuufaynin. Waxaa la mid ah environment kastoo kooban ama bii'o kastoo yaroo aad degto oo nooca kana, weliba iyadoo laga yaabo shayaaiinul insiga maanta jooga inay ku tafanuneen sida buufimadan loo afuufana. Yani awal waxay ahaan jirtay buufimo nin qura iska afuufo, laakiin daraasa iyo falsafaad iyo culuum bay yeelatay ah bini aadamka saa loo habaabiyo ah, oo khubara u fadhida meel oo jaamacaad iyo aqoon-yahana u soo baxa dhammaantood ku salaysan dadka sidii xaqa loo weydaarin lahaa. Waxaa la mida walidalik ba waxaad ka dareemaysaa axaadiistu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maalan ana bari min kulli muslimin yuqiim bayna adhuri lmushrikiin. Qaluu ya rasuula Allahi lima? Qaala laa tara'a naarahuma. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dabkoodu yuu is arki. Haddii gaalku kaa yahay, munaafaqay kusii xigsii oo la nooca, faasiqiintii kusii xigsii, ahlu bidac iyo wixii kale. Yacni khayrlaawalayaal markaad la degto kastee degaan la yeelato, macnaheedu waxa weeyaan inay kugu adkaanayso inaad toostaa. Idan qofka rabo inuu toosaa waa inuu meel fiican degaa, waa inuu isku dayaa environmentka laga bilaabo ka ugu yar deegaan. Halkee ugu yar? Waxaa ugu yar qolkaaga cidda kula degaysa, soo maaha? Qolka ayaa kula degaya? Haweenaydaada. Haweenaydaa muxuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam? Dumarka afar baa loo guursadaa, soo xadiiskii nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam? Afar shay baa dumar loo guursadaa: quruxdeeda, maalkeeda, reerkay ka dhalatay iyo diinteeda. Ee muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ku guulayso ama isku day inaad asiibto ta diinta leh. Lama tilmaamin lacagtii, quruxdii iyo reerkii iyo waxa la tilmaamay adiga waxa ku anfacaya ama waxa Noloshaada raadaynta ugu badan ku yeelanaya oo ah dhaqanka qofka dumar ay leedahay. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamaya bii'adata ugu yar marka aad joogto, qolkaad seexanaysay markaad joogto, qofka seexanaya inuu qof gaara noqdo. Qolkaad seexanaysay cidda kula seexanaysa inaad si gaara u doorato. Walidaalik baa qolka iyo cidda ku jirta waa bii'adii ugu yarayd buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya ilmaha yaa raad ku leh. Mawluud kasta ama ku kastoo la dhalaa buu nebigu tilmaamaya wuxuu ku dhashaa maxay? Cala alfitra. Laakiin aabbahiisa iyo hooyadiiba ama Yuhuudi ka dhiga ama Majuusi ka dhiga ama Nasaaro ka dhiga buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay bii'adu ama degaanku wax badan buu taraa. Haddaan xagga fasaad ka tilmaamo, bal xagga khayrka hal xadiioo quraan ka tilmaamo. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay, ina lilahi cibaadan fudala, xadiidkii dikriga ka warramayay. Waxaa jira malaa'igta Ilaahay qayb ka mid ah oo sayaaxiinoo socota oo raadcaysa meelaha Ilaahay lagu xusayo. Dabeetana xadiidku wuu dheeraa, meesha maxalu shaahidkunaan tago. Waxuu sheegaya inay dad u yimaadeen meel Ilaahay ku xusaya, dabeetana uu Ilaahay su'aalo weydiiyo. Akhiiran malaa'igtaasi waxay sheegaan inay dadkani Ilaahay caabudayeen oo dembi dhaaf weydiisanayeen oo jannadiisa rabeen oo cadaabkiisa ka magangelayeen. Ilaahayna wuxuu yidhahdaa markhaati ka noqda dembigoodaan dhaafay. Xadiidka waxaa riwaayaadkiisa ka mid ahaa markaa saxiixeynka ku yaala, faushidukum anii qad gafartu lahum. Qaala yaqulu malakun min almalaa'ika fiihim fulanu laysa minhum inama jaءa lixaaja. Malag malaa'igta ka mid a yidhahdaa, Ilaahayow, hebel baa nimankaa ku dhex jiro aan ka mid ahayn oo isagu dan kale u yimi. Qoladii wardiyaysay mid aan ahayn baa jooga, laakiin isagu dan kale u yimi buu tilmaamayaa malaga kale. Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa markaasi, hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Riwaayadda Muslimna waxay sheegaysaa fiihim fulan cabdun khata, hebel oo dembi badana baa ku dhex jira, inamaa mara fajalasa macahum, waa iska soo marun isagoo meesha maraya oo uu la fadhiista bay malaa'igtu yidhaahdaa. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa walahu gafart, hum lqawmu laa yashqaa jaliisuhum, isna waan u dembi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiistaana aanay hoogin. Idan ahlu khayrka haddaad la fadhiisato hoogi maysid, xataa haddaanad adu ka mid ahayn, haddaanad adigu wax badan wardinin ama wax badan akhrinin. Haddaad fadhido meesha khayrka lagu hayo qura mujarad bii'adaasi fiican inaad wax la wadaagtay ayaa waxa uu tilmaamaysaa axaadiista tani inaad ka mid noqonayso kuwa dembigooda la dhaafo. Waxaan leenahay markaa rakiisada koowaad aan tilmaamayo ama sababta koowaad aan tilmaamayo istiqaamada waxaynu leenahay waa inuu qofka muslimkii doorto bii'adu degaya, dadkuu la noolaanayo, cidduu la shaqaynayo, cidduu la saaxiibayo, meesha uu wakhtigiisa ugu badan ku qaadanayo. Taasi waa inay noqotaa qadiyad aada u cruciala oo qofku aada uga fakero. Haddaan aayaddii dib ugu noqdo, Ilahay wuxuu leey waman taaba macak. Qadiyatu tawba baa iyana la tilmaamay, kooxdii toobad keentay. Atawba waxay culammadu yidhaahdaan waa rakiisada ugu weyn iyana rakaa'ista toosnida keenta. Waayo waxaynu nidhi bini aadamka waxa sacab ku ah inuu straight line, jid toosan inuu raacaabaa ku adag, laabud inuu dhan unuga yaro baxo, naf iyo shaytaan meelun inay ka soo galaan. Waxa uu qofku markaa istiqaamada ku ilaashan karaa inuu yahay qof awaaba. Masi way dhici doontaa ama akhtaay way ka dhici doontaa ee qof maxay awaaba inuu noqdo, soo noqosho badan. Maxaan soo noqoshada u tilmaamaya? Waxaan leenahay waxaa dhici kara khadka mustaqiimka ah in yarba inaad ka baxdo, angle of 5 degree ama 1 degree ama xagal 1 degree oo qura inaad baxdaabaa suurtagala. Laakiin haddaad musira cala almacsiya noqoto, maxaa dhacaya? Jidku wuu kula sii fogaanaya. Marka hore waxaa laga yaabaa xagashaad waddada ka weecatay inay tahayba maxay, 1 degree ama 2 degree ama 3 degree, xagal yar inay tahay, dembi sagiira inuu yahay waxaad xaqa weydaaratay. Laakiin haddaad israar ku samayso, kan kusii madax adeegto, khadku wuu sii fogaanaya. Kulamaa israarku uu sii bato cala almacsiya, khadkani mar kasta uu sii durkaba, maxaa dhacaya? Straight lineka, lineka toosan, qoladiina xisaabta dhigan jirtay, adiga iyo lineka toosan distanceka idiin dhexeeya wuu sii fogaanaya mar kastaba, ilaa khadkii xaggu uu sii durkayaaye mar kasta wuu sii fogaanaya.
Sidee khadkan loo joojin karaa markaa? Waa qadiyatu tawba. Idan waa inaad noqotaa at least haddaad straight u raaci kari weyday, zigzag yar inaad u raacdo, inaad in badan marnaba khadkan ka bixi karin, oo aad isku daydo mar kasta inaad isaga ku dul wareegto. Inaad ku dul wareegto un waxa ku awoodsiin karaana waxa weeyaan inay badato toobadaadu iyo Alla soo noqoshadaadu. Walidalik baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aan badan Ilaahay ku furaya inuu toobad keeno, maca isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya. Bale markuu dacwadii iyo wax walba dhameeyey ee Ilaahay oofsanayey, maxaa la lahaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon qadiyatu tawba inuu laazimo. Masaladaasina waa masalada masaa-isha Islaamku uu kaga soocan yahay diimaha kaloo dhanba. Ilaahay wuu u fudaydiyey dadku inay toobad keenaan, waana masala runtii qofka in yar u fiirsada uu garan karo inay tahay maclam macaalimta Islaamku uu kaga muuqda adyaanta kaleo dhana. Adyaanta kale dadku inay toobo keenaan wax badan bay ku xidhantahay: wasaa'ida lasii maro, wadaad loo tago, kiniisad lacag laga bixiyo, sanam yaroo lasii maro, wax kale. Laakiin Islaamka waxa Ilaahay inoo jideeyay inaynu Alle subxaana wa tacaala toos ku xidhanno. Waayo Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa kow: waman yacmal su'an aw yadlim nafsa uma yastakfir illaah yajid illaaha yani gafuura raxiima. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala ciddii xuma samaysa ama naftiisa dulmida ee Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentay inuu Ilaahay helayo gafuuran raxiima. Ugu horeyn qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay Ilahay inuu yahay arxam araaximiin. Walidalik dee maxaad cid kale ka dooni? Ma cid ka naxariis badan baad soo helaysa? Waxaa laga yaabaa cid waxaad u qabataa markaad tilada ciddan wax ka yara heli maysida cid kaa musalhada ama si kale uun. Ilahay hadduu isagu wasfigaa isa siiyey inuu yahay arxam araaximiin, uma baahni dee meel kaloo aad u weecataba. Waxa uu Alle subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya inaan cidiba ka quusan karin. Xadiidkii aynu soo sheegnay ninkii 100-ka dilay ayaa idinkaga filan. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobkoobo. Waxaan markaa leenahay istiqaamada waxyaabaha hagaajiya waxaa ka mid ah qofku inuu isku dayo inaanu in badan marnaba ariiqaasi sadaadka iyo muqaarabada inuu wado oo marnaba aanu ka fogaanin, toobadkeenkiisu inuu tiro bato. Walidalik uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayey maalintii 100 jeer in ka badan baan Ilaahay u toobad keenaa. Qofka muslimkii maxaad u malayn hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 100 jeer toobad keenayay, inagoo wada khata'ana inaynu in badan toobad keenaabaa muhima. Idan istiqaamo haddaad rabto inaad ilaashato ama toosni, waxa labaad ee kugu ilaalinaya waxa weeyaan baynu leenahay inaynu isku dayno inaynu toobad keenno. Shayga saddexaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan aayadda Ilahay wuxuu ku tilmaamaya walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tadqaw, ha xadgudbina baa la yidhi, ha qooqina. Islaamnimadu waa wax fudud, waana ariiq muyasara Ilaahay fudaydiyey, laakiin dadku hadday isku adadkeeyaan way ka baxaan. Sideedba tuqyaanku, xadgudubku waa wax cimri gaaban, ma sii jiri karo muddo dheer. Fi'aadkii ama firiqii Islaam ka baxay oo dhan u fiirso muddaday jireen. Xadgudubku markaa wax wakti badan sii jira maaha. Waxa uu qofka muslimkii u baahan yahay waa maxay? Iyaakum walghuluwi fi ddiin fainamaa halaka man qablakum bilghuluwi fi ddiin. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka digayaa idinka iyo inaad ku xadgudubtaan diinta buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwii idinka idinka horreeyeyba waxa halaagay ghuluwigaa ka mid ah. Xadiidka kan oo Imaamu Axmed iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ba ay warinayaan, Axmed Shaakirna uu ku tilmaamay inuu saxiix isnaadkiisu yahay, Ibnu Taymiyana uu leeyahy calaa sharti Muslim buu saxiix ku yahay. Xadiidkan waxa la yidhaha sababtiisu waxay ahayd baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat lwidaac buu wuxuu ku yidhi bacdi saxaaba, qururuxii keena aan tuuro. Dabeetana waxoogaa qururux bay u keeneen. Markay qururuxii u keeneen, isagoo tacliiqinaya qururuxii loo keenay ayuu weedha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani imka waa aragteen xajka meesha wax lagu tuuro, dadka barh baa kabahooda ku tuura, daa wax kale kab tuura, mid dhagax weyn tuura, midba waxbuu tuuraa. Caamaduna dee waxu haysataa in shaydaan halka fadhiyo, isagaa la garaacayo. Shaydaan doqonsana maxaa meesha ku xidhay? Shaydaan maaha nin halkaasoo kale u fadhiya cid isagoo awoodi kara inuu ka tago.
Calaa kulli xaal, asalku wuxuu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadaasi in la fuliyo ah qururux in la tuuro. Qurux waa qurux yar. Idan inaan guluwi lagu samaynoo dhagax weyn aana daydayin ama waxaan aana daydayin, inaad amarkii nebiga fuliso waxaa ku filan buu nebigu tilmaamay quruxaasi in la tuuro. Dabeetana markii qurux yar loo keenay ayuu isagoo tacliiqinaya wuxuu tilmaamay wixii la faray waxaan ahayn inaanay isku raadacaynin. Walidalik buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Iyaakum walghuluwu fi ddiin." Waxaan idinka digayaa inaad diinta guluwi ku samaysaan. Waxaan leenahay: ina diina yusr walan yushaada diina axadun ilaa halaba, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu, ayuu nebigu lahaa xadiidkii Bukhaari. Cid kasta oo isku laazimisa waxaan Alla ku laazimina, waxaa dhacda un inay ka dhacdo ariiqu listiqaama bibidcatihiba intaynan ka warramin sii waditaankeedaa dhib badan. Walidalik ma fududa qof wax kale isku laazimiyey inuu haddana xejin karo. Markaynu leenahay tuqyaankan inaan la samaynin, macnaheedu ma aha islaamnimada in la fudaydsado. Islaamka wixii xaqee ku soo gaadhay waxaa lagu faray inaad gowsdambeed ku qabato, laguma farin hadda kuwa hore inaad ku qabato. Shayga aad foolasha ku qabato maxaa ka suurtagala? Inuu baxsado. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay sunnadiisa iyo sunnat alkhulafaa raashidiin, muxuu dhahaa? Caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku xejiya baa la yidhi. Yacni waxaa la ogyahay waxaad gowsdambeed ku qabataa inaanu u dhadhoweyn wax soo dhacaya ama soo baxsanaya inuu yahay. Yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa, wixii diina sidoodaa loo qaadanaya. Laakiin waxay leenahay in guluwi lagu sii sameeya waa waxyaabaha qofka istiqaamada inuu muddo kusii toosnaado ka fogeeya. Aayadda waxaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala: innahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waxaa camal falaysaan oo dhanna wuu arkaya. Qadiyat lmuraaqaba, qofka mu'minka waxyaabaha toosnida ku ilaaliya waxaa ka mid ah hamiga ah inuu qofkan ku jiro maxuu halkuu Alle kaga sugan yahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka inuu wakti kasta dareemo wax asraar la yidhaahdaa inaanay jirin. Haddaad rumaysantay inaad wax qarin karto, waxaa laga yaabaa inaad wax samayso. Qofka caadiga ah marka uu dembiga ama xumaa samaynayo, dadka intaad ka xishoonayso unbaa dayshooda la iska jeediya, soo caynkaa maaha. Qofku markuu xumaa samaynayo, intii uu ka cabsanayay unbuu isku daya inuu ka fogaado. Meel yaroo gaar aynu ku zinaysto, meel dhuumasho aynu hadduu waxadayo si yaroo aan dadku arkayn inuu u xado, inta uu ka xishoonayo unbuu isku dayaya. Laakiin qofka mu'minkii marka uu dareemo inaan laba qarsoomi karin, marka uu dareemo Allihii uu ka cabsanayay subxaana wa tacaala wakti walba inuu arki karo, maa yakunu min najwa halaaa, inuu dareemo qofka mu'minkii saddex inaanay jirin ilaa ya Alle subxaana wa tacaala biilmihi inuu afar ku yahay, shan inaanay jirin inuu lix ku yahay, in ka badan iyo in ka yaritoona inaanay jirin. Dareenkaasi qofka mu'minkaa markuu galo, inuu toosnaadaaba iyana fududaanaysa. Idan qofka muslimka waxaa looga baahanya waxa weeyaan inuu dareenka ah Ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacaala inuu mar kasta qabo. Dareenka ah dadka inaan waxa dadka lagala dhuunto inaad Alle kala dhuuman karayn inuu qabo, waxay kobcinaysaa qofku inuu toosnaan karo. Waxyaabaha toosnida keena waxaa ka mid ah aayaadkaasi tilmaamayaan: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ha weecanina baa la yidhi kuwii dulmiga falay oo markaa naariya idin haleelina. Yani ariiqu listiqaama waa ariiq walaa wabaraa, waa ariiq u baahan qofku cidda uu hiilinayo ama uu taageerayo iyo cidda aan u hiilinayo inay kala caddahay. Qofka mu'minka ahi wuxuu raacaa maxay? Walikum Allah warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakata wahum raakicuun. Qofka mu'minka ahi waxaa habboon inuu ka soocmo, si dhaba uga soocmo ahlu fasaadka, inaanu marnaba taageerin kuwa Ilaahay uu ku tilmaamayo kuwa dulmiga falay. Haddaad kuwaa taageerto, khatar baad ku sugantay. Walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Waana qadiyadda tani qadiyad qofka aada khatar ugu ah, waayo in badan dadkani waxay ku dadaalayaan inay ku seejiyaan xaqa. Walidaalik bay asmaa tiro badan kuula iman doonaan iyo waxyaabo tiro badan iyo ariiqyo tiro badan oo aad ku raacdo. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minkii inay u kala caddahay xaqii baatilka, cidda uu taageerayo iyo cidda aanu taageeraynin. Aayaadka kusii xiga Ilahay wuxuu tilmaamaya: waaqim asalaa طرفي annahaari wazulfa min alleyl. Mas'alada tan salaadu waa khayru mudakirin billaah Qofka mu'minka waxaa la xasuusiya waxa ugu tiro badan. Waxaan leenahay insaanku wuxuu u baahan yahay si uu ariiq joogto ah u raaco inuu mubarmaj noqdo. Ereygaa u fiirso, programmed inuu qofku noqdo, ama qof waktigiisu uu xadaysan yahay inuu noqdo. Maxaan tan uga jeedaa? Si loo toosnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay asaaliib la maro. Kow, wax la sameeyey khat la yidhaahdo alkhat aladna, aynu odhan karno khadka ugu hooseeya aan la ogolayn qof muslim inuu ka hoos maro, iyo meel la ogol yahay inaad kor iyo dul ugu socon karto. Yani waxaynu idhi qofku toos uma socon karo. Kow, haddii aanad toos u socon karin, markaa maxaa laabud ah? In la helo laynka tooska ah korkiisa in lagu geeyo. Laynka tooska ah haddaad keligii raacdo, waxaynu idhi inaad ka dhacdhacdaabay u badanta. Haddaba haddii la rabo laynkan inaad ka dhicin, maxaa lagaaga baahanya? Inaad korkiisa tagtid oo aad heli kartid boos markaasi dhacdhacaagu uu socon karo. Maalan, Ilahay wuxuu ina faray shan salaadood oo waajiba. Waa khat iladna, waa meel aan la ogolayn in laga dhaco. Laakiin waxaa la sameeyey meel ka sarraysa oo qofka muslimkii uu marmaro, oo ah sunan mu'akada iyo kuwa mutlaqa iyo salaatuleyl iyo waa kan iyo waxaasoo sunno ah. Sunankaasi waa shaygii kuu ilaalinayay khadka mustaqiimka lagu talagalay ah shanta salaadoon aad ka dhicin, iyo meel la ogol yahay inaad kor iyo dul ugu socon karto. Yani waxaynu idhi qofku toos uma socon karo. Kow, haddii aanad toos u socon karin, markaa maxaa laabud ah? In la helo laynka tooska ah korkiisa in lagu geeyo. Laynka tooska ah haddaad keligii raacdo, waxaynu idhi inaad ka dhacdhacdaabay u badanta. Haddaba haddii la rabo laynkan inaad ka dhicin, maxaa lagaaga baahanya? Inaad korkiisa tagtid oo aad heli kartid boos markaasi dhacdhacaagu uu socon karo. Maalan, Ilahay wuxuu ina faray shan salaadood oo waajiba. Waa khat iladna, waa meel aan la ogolayn in laga dhaco. Laakiin waxaa la sameeyey meel ka sarraysa oo qofka muslimkii uu marmaro, oo ah sunan mu'akada iyo kuwa mutlaqa iyo salaatuleyl iyo waa kan iyo waxaasoo sunno ah. Sunankaasi waa shaygii kuu ilaalinayay khadka mustaqiimka lagu talagalay ah shanta salaadoon aad ka dhicin. Haddaad sunnaha goyso, maxaa dhacaya? Yani maalan, bini aadamku maalin aad caajistaa jirta, maalin aad daalantaa jirta, maalin naftu ku haysaa jirta, maalin dhibi kale kugu dhacdaa jirta. Haddaad sunnaha laazimi jirtay, maalintaa haddaad wahsato, waxa baxsanaya waa sunne, laakiin waajibaadka sibaad u ilaalinaysa. Haddaad laakiin markii horeba minimumka taagnaan jirtay, halka ugu hooseeya un haddaad ninkii ka bartay ahayd, maalintaad caajisto waa salaaddii tabaxsanaysaa. Dee waa faralkii waxa lumaya. Maalinta dhibi kula kulanto, ama aad mashquusho, ama aad caajisto, ama aad daasho, ama mashkilad kale kuu timaado, waxa lumaya wuxuu noqonayaa maxay? Walidalik ma fiicna dadka in lagu tarbiyeeyo halka ugu hooseysa. Mushkilad baa jirta, qadiya fiqhiya baa dadku si qaldan u fahmeen. Maalan, waxa laga yaabaa kutub alfiqh ama axkaamta dadku markay dhigtaan, inta badan waxaa laga yaabaa ninka faqiihii inuu ka warramo shayga salaadu ay ku asaxdo ama ay ku gudmayso iyo waxa inta hadday ka yartahay ay xumaanayso. Maalan, waxaa laga yaabaa in lagu baray subxaana Allahi saddex jeer in la yidhaha marka la sujuudo, laakiin waxaa laga yaabaa ninka faqiih had iyo goor inta ugu yar ee ama ugu fududa qof odhan karo minimumka inuu tilmaamo. Laakiin dadku hadday ka dhigtaan minimumkaasi inuu yahay waxa qudhe la sameeyo, waxaa laga yaabaa inay akhtaa badan oo kale ku dhacaan. Walidalika waxaa laga yaabaa dadkuba qaabku u tarbiyeysan yihin. Qof muslim oo maanta tukada haddaad weydiiso haddii la sujuudo maxaa la akhriyaa, subxaan rabbiya alaclaa mooyaane nin Soomaaliyeed wax kala garanaya inuu midhadh noqdo baa laga yaabaa, iyadoo nebiga ay ka sugnaatay maxay intaasoo awraad iyo adkaaroo la akhriyo marka la sujuudo. Laakiin marka hore dadkii waxaa lagu tarbiyeeyey ariiqa ah minimumkun in la gaadhsiiyo, waxay wax ku asixi lahaayeen in loo sheego, dabeetana dadkii way kobci kari waayeen. Qadiyadaasi waan ku celcelinaya, waxaan leeyahay qadaaya tarbawiya dadka levelka ugu hooseeya laguma tarbiyeeyo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka layna faray inaynu samayno oo dhan waxa loo sameeyey maxay? Khad ka sarreeya oo raggu ku kala baxo, raganimadu khad ka sarrayso ay joogtaan la sameeyey. Soon Ramadaan baa la waajib yeelay, laakiin waxaa kaloo loo yeelay maxay? Shawaal la soomo, bishii 3 maalmood ayaamulbiid oo la soomo, khamiis iyo isniin la soomo, yacni intaasoo soon oo kale, Caashuuro oo la soomo ayaa la sameeyey oo qofka muslimkii training uu ku qaato, ku tababarto, si aan marnaba aanay uga baxsanin maxay Ramadaan inay dayacanto. Xaj mar baa la waajibiyey, laakiin waxaa la jideeyey maxay? Sunan kale oo uu qofku samayn karo Oo xaj sunnayaaloo kale uu gudan karo. Waxaan tan uga jeedaa leeyahay, marka waxaa loo baahan yahay haddii la rabo istiqaama dadku inay sugmaan, inaan lagu tarbiyaynin halka ugu hoosaysa ee laysku dayo qimadana dadka lagu wada tarbiyayn karo, oo laabud dadka waa laga helayaa mujtamaca badh aan badan oo aan qimada gaadhin. Yani akhtaada tarbawiga ee dadka ku dhaca waxaa ka mid ah in inta badan dadka loo istidlaalo uun bacd saxaaba ka mida, dee raggii ragga ugu sarreeyey uun, oo aan laba soo hadal qaadin saxaabadii wasadka ahayd ama khatiladnaha raggii joogay, iyadoo nusuus sariixa ay tilmaamayso saxaabo badan oo aad garan karto axaadiista waxay ka tilmaamtay. Waxaan tan uga jeedaa markaa khatil adna, qofka muslimkii waxaa fiican inuu mubarmaj noqdo oo ah inaanu khatul adnaa marnaba isku dayin inaanu soo gaadhin ee inuu ka sarrayn karo, si dhacdhacaagu ugu dhaco un laynkaa sare. Markaa istiqaamo markaa waxaad ku helaysaa inaad mar walba isku daydo khatul adnaha inaad ka sarrayso, laynkaa ugu hooseeya mar kasta inaad ka sarrayso. Haddaad isku daydo, waxaa fiicnaanaysa inaad mustaqiim noqon karto. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya aayaddan Qur'aan: waaqimi salaata طarafiy annahaari wazulfa min alleyl. Salaaduna waxaynu leenahayba waa khayru mudakir billah, waana shay runtii aynu odhan karna astaan bay ka tahay arkaantii waaweynayd oo dhan, una baahan qofka muslimkii inuu in badan u ilaaliyo. Shayga toddobaad aynu sii tilmaami karnaa waxa weeyaan wasbir in Allaha maca asaabiriin. Athabaat cala alxaq aw alistiqaama, waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan tahay waxaa ka mid ah inuu qofku sabro. Hadduu qofku sabri kari waayo, wuu jabayaa markiiba. Nolosha gebigeedubana, nolosha oo dhan marka la isku daro, waa loolan, xaq iyo baatil wuxuu doonayaba ahaado. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu ku sabri karo oo uu isku dayi karo naftiisa inuu ku xakamayn karo wax badan oo ay diidantay, wax badan oo ku culus inuu ku xejin karo. Daacadu waa culays, laakiin waxay u baahan tahay in nafta lagu xejiyo. Macsida waa shahwaati nafs, qofka bini aadamka uu doonayo in badan. Waxay u baahan tahay in nafta laga xakamayn karo, la ilaalin karo. Fitanka iyo mashaakil iyo shahwaatu nafsigani way tiro badan yihin. Waxay u baahan tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa jannada xufat bilmakaarih buu nebigu tilmaamaya, waxaa lagu wareejiyeyba waxyaaba naftu kahato. Idan waxaad u baahan tahay nolosha caadigaaba kama jiro waxaanad juhdi ku bixin ma rajaysid inaad hesho. Kuwa adduunka shaqaystaa waxay u dadaalaan habeen iyo maalinba inay soo jeedaan si uu adduun u badiyo. Waxayd aakhire markaad doonaysa inaad ku talagasho habeen iyo maalinba inaad soo jeedid si aad janno u hesho. Ilaahay jannadiisa ka qaalisan waxa kale bini aadamku hayo o dhan. Idan sabir badan in lala yimaado, oo hadduu qofku sabro, Ilahay baa kuu ballan qaaday inuu ku kobcinayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ariiqayga ku dadaala baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waana ariiq wacra, weliba waa ariiq baynu leenahay ambiya ay ku soo daashay. Waa ariiq suuraddan tilmaamayay, maalan suuratu Huud, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa wax badan oo qisas ilambiya ah: Nebi Nuux, Ibraahim, Huud, Thamuud iyo Nebi Saalix, Shucayb, Muusa, Luut. Qisaskaasoo dhan suuraddu way ka wada hadlaysa. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gabagabaynaya nebiga: wakulan naqusu calayka min anba'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaas oo ambiye ah baan kaaga warramay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaana kaaga warramaya waxaan qalbigaaga ku sugayo. Oo waa maxay? Waxaan leenahay waxyaabaha qofka ku suga xaqa waxaa ka mid ah in badan inuu akhriyo qisas alambiyaai wasaalixiin ama salaf ilumma, ummadda dadkeedii hore taariikhdeedii inaad isku daydo inaad daraasayso, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyada taariikhda Ilahay Qur-aanka uu kaga warramayo. Waayo qisaskani waxay tilmaamayaan, kow, waxay ku xasuusinayaan waddadan aad haysa inaad keli ahayn ee waddo la mari jiray inay tahay oo weliba ceelka tagta. Haddaad waddo aad iminka bilowday tahay, shakaa kugu jira, war talow armaad lamadega ku furtaa, yani meel aan laga biyo gaadhin armaad kuula kacda. Hadday tahay waddo aan hore loo marin, mar kastoo aad soconayso waxaad is leedahay warar may kaa baaba'da. Laakiin ariiqu ariiq mucabada hadduu yahay, Jid la jilciyey oo la budliyey oo aan midhcawsi ku oolan aad raaci karto oo muuqdo habeen iyo maalinba hadduu yahay, oo la og yahay inuu biyo tago, mahma aad dhexda ku sii daasho waxaad rumaysantahay inuu meeshii tagee. Nafta nacasnimada ka ilaali baad is leedahay, sabir oo hore usii soco, raggii ka horreeyeyba tan buu maray. Idan wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay, haddaad dareento waxda keli inaad tahay uun, tira adduunkii o dhan baa naga soo horjeestay, waxaana sheegaysaan adduunkii o dhan baa ka soo horjeesta, waar adduunka o dhan baa soo maray waxaanan sheegayno. Waxaad u baahan tahay inaad taariikhdun dib u akhrido, naftaadaad qancin lahayd. Markaas waxaad garan lahayd ariiqani inuu yahay ariiq hortaajiraba maray, ambiyadii Ilaah iyo dadkii waa wanaagsanay oo dhami mareen, saalixiintii oo dhami mareen, ariiq la yaqaano meeshuu ku gabagaboobo. Idan naftuu dhiiri gelinaya. Dalika min anba'i alqura naqusuhu calayk minha qaa'imun waxasiid baa Ilahay fii nafsi suura ku tilmaamaya. Waa ummadihii hore wararkoodii oo aan kaaga warramaya baa Ilaahay leeyay, iyagoo wax la tirtirayo wax taaganba weli leh. Waa ariiqaas haddaad akhrido. Markaa waxaan leenahay in badan waxaad u baahantahay in badan dadku daraaseeyaan Qur-aanka iyo sunnada iyo taariikhdii saxaabada iyo tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta waa wanaagsan taariikhdoodu. Waa waxyaabaha qofka ku suga ariiqa ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha dadka ariiqa ku suga waxaa ka mid ah kathratu ducaa, qofka muslimkii inuu in badan Ilaahay baryo. Ilaahay baana ina baray qadiyadda tan oo suuradda Qur-aanka ku soo noqnoqota inuu maalin kasta akhrino. Maxaa layna baray? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Inaynu maalintaynu ugu yarnay 17 jeer ku ducaysano. Walidalik baa aayaad badan oo Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa baryadiisa. Waxyaabaha dadka muslimiinta ariiqan ku suga waxaa ka mida baynu leenahay baryada Ilaahay subxaana wa tacaala in badan la baryo. Min asbaab alistiqaama waxaa ka mida baynu leenahay Qur-aanka oo qofka muslimkii uu la noolaado. Waayo ciladii Qur-aanka Ilaahay uu ku cileeyey in loo soo dejiyey faqraad isagoo kala ah waxay ahayd masalada tanu. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Ilahay baa wuxuu leeyay kuwii gaaleed waxay dhaheen Qur-aanka maa lagu soo dejiye maxay mar qura isagoo wada ah. Ilahay baa wuxuu leeyay kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, saas baan u soo dedejinay baa Ilahay leeyay in yar in yar, waayo linuhabbita bihi fu'aadak baa Ilahay leeyay, inaanu qalbigaaga sugno daraaddeed. Waratalnaahu tartiila. Idan walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq wa axsana tafsiira. Qofka muslimkii inuu la noolaado in badan baa fiican Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Waa sabab kale oo keenaysa inuu qofku ariiqa kan ku sugnaado. Akhwatii fi lcaqiida, waxaan jeclay inaan hadalka idinku badin, laakiin inaan wax tilmaami karo. Suuraddaasi haddaynu u fiirsanno waxyaabaha ku jira ee ka mida waxaa ka mid ah ee dadka ariiqa ku suga inuu ogaado bini aadamku halkuu ku gebagaboobo oo ah geeri. Qofka mu'minkii mar kastoo xasuustiisu ay badato oo uu geerida in badan xasuusto, inuu toosnaadaabaa fududaanaysa. Mar kastoo uu isilowsiiyo geerida oo uu adduunka fikradiisa ku badiyo iyo waxa berri la qaban doono iyo saa dambe saa la yeeli doono iyo mashaariicda dhowrka sannadood ee soo socota la fuliyana, wuxuu halis u yahay inuu lumo. Haddaan si kale u tilmaamo, qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu in badan xasuusnaado geeri, waayo waa lama huraan. Haddaad lama huraanka mar kasta xasuusan tahay, waxaa fududaanaya inaad toosnaato. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in habeen kasta aynu dhimanno, habeen kasta dadka in Ilaahay nafta ka qabto oo tii wakhtigeedu dhammaadayna inaan la soo celinin, tii wakhti u hadhayna in dib loo soo celiyo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhra ila ajalin musama ina fii dalika laaaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala arrinta tan waxa ay ugu sugan tahay aayaad dadka fakeraya. Kuwii fakerayay maxay yeeli jireen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistii saxiixaynka ku taallay wuxuu ina baray marka uu seexanayo xataa adkaartu akhriyi jiray baad garan kartaa.
Markuu seexanaya nebigu wuxuu ku talageli jiray nafta inuu Ilaahay u dhiibo, kaanama aan waadanba u hadhin. Bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Waa weedhuu nebigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu magacaagaan dhinaca dhulka ku dhigaya, isagaanan ku kor qaadi naftan, Ilaahu haddaad qabato u naxariiso. Ninkeennee markuu seexanaya is yidhaahda soo noqon mayse usii dardaaran? Habeenkii markaad seexanaysa mise adigoo iska ordayunbaad sariirta tagtaa le waan daalanahay, aroortana programkaaga uu sii cayiman yahay waxaad qaban doonto. Waxaynu ka dareemaynaa adkaartuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam oo u badnay tawxiid, aayaadkan Qur-aanka ugu dambeeya, suwarkan Qur-aanka ugu dambeeya, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi lfalaq. Beriyo wuxuu samayn jiray maxaa ka mid ahaa axaadiistii saxiixayn ku taallay? Markuu toose wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wailayhi nushuur. Kaanama qofka muslimkii marka koowaad oo indhaha kala qaaday uu isleeyay, wallahi Ilahay jaanis kaluu maantana ku siiyey. Yani qofkii wuxuu ku fekerayaa maantana in la siiyey maxay? Fursad kale. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu inoo tilmaamayey xabaalaha taga, meelahan taga, aakhira idin xasuusinaysaaye. Bale waxaad garan kartaa xadiidkuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylatayn ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Wuxuu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina oo wuxuu dardaarmi kara haystaa xaq uma leh laba habeenoo isku xigta inuu seexdo isagoo aan qorin dardaarankiisii. Inteennan midkeeba dardaarankiisii qoran yihi? Nebiguna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam laba habeen oo isku xigta. Walidalik buu Ibnu Cumarka xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: maa marat calaya laylatun mundu samictu rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam qaala dalik ila wacindii wasiyatii. Habeen ima soo marin buu yidhi intaan weedhaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dardaarankaygu wuu iu qoraa buu leeyahy. Yani qof aakhiro isu dhigay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: akiruu min dikr haadimi ladaat, war in badan badiya xasuusta ka macmacaanka gooya. Idan qofku hadduu geerida xasuustiisa badiyo, inuu toosnaada iyana way fududaanaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fudaydiya. Waxaan leenahay waxyaabaha fudaydiya waxaa ka mid ee aayaadkaasi tilmaamayaan: falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiya yanhawna can alfasaadi fi lard. Yani waxaa ka mida baynu leenahay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Qofku inuu ku dadaalo inuu wax sheego oo dadka wanaaggana faro, xumahana ka reebo, taasi naftaada ayay xaqa ku sugaysaa. Qofka waxaa la yaqaanaa inta uu wax sheegayo, inta uu dadka anfacayo waxaa ka badan intuu naftiisa anfacayo. Insaanku waa ilowshiye badan yihi. Mar kastoo wax sheegayaba waxbuu akhriyaa, waxbuu baadhaa, waxbuu isku dayaa. Waa mar kastoo hadaa ruuxiya uu dib naftiisa usii helayo. Intuu isagu korayaabaa ka badan intuu dadka kale korinayo. Idan intuu raadaynaysabaa ka badan naftiisa intuu cid kale raadaynayo. Waxaa habboon markaasi in uu qofka muslimkii isku dayo inuu in badan dadka wanaaggana faro, xumahana ka reebo. Waayo bii'o kastoo aad joogto, haddaad adigu xumaha reebi weydo, samahana dadka fari weydo, macnaheedu waxa weeyaan cagsiga adiga kugu soconaya, adaa wax lagu faraya. Insaanku ama isagaa wax bedela ama isagaa la bedela. Laba qofoo intay wada socdaan weligood sidaa ku wada joogaa ma jiro aan waxba kala faa'iidaysanay. Haddaad adigu xaggaaga muthmir noqon weydo, iyaga kaa midha keenaya weeyaan, xaggoodaad usii badanaysaa. Kullamaa afhaysashadaadu ay tiro badato, waa kullamaa adiga qaadashadaadu markaa absorptionkaagu, cabistaadu adiga ay tiro badato. Walidaalika waxaad dareemaysaa mar kastoo dadka wax sheegaya ay mujtamac ku bataanbana khayrkaa bata, mar kastoo dadka wax sheegaya ay sii gaabiyaan oo yaraadaanbana fasaadkaa bata. Waayo ma jiro meel xad kala go-an oo ah yani inta qoladaa laga takhallusay markaa wuxuu sidoodii ay isaga soconayaan. Ee ama xaggan unbuu daadku u socdaa ama xaggan buu u socdaa, labada dhandhan unbuu u soconaya. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan jeclahay waqtigii salaadkii gaadhay inaan soo koobo. Waxaan leenahay waxaa habboon toosnidu waxyaabaha inooga baahan tahay inaynu ku dadaallo inaynu la nimaadno, inayna nafteenna siinin ammaan badan oo ah aad isleedahay mar baad wax fahamtay ama mar baad xaq garatay ama xaq baa kuu dhaadhacay.
Laakiin aad u baahan tahay wixii kuu dhaadhacay si ay rasmi kuugu noqon lahaayeen. Mar kasta oo meelaha wax lagu sheegayo oo aad kasii durugto ama kasii walow caalim kasta ahow, raadkay kugu yeelanaysaana way kugu tiro badanaysa. Waxaa kaaga filan xadiidkii Xandala. Xandala muxuu sheegay? Naafaqa Xandala xadiidkii sheegayay. Xandala munaafaqoobay buu yidhi Abibakar markuu la kulmay. Abibakar iyo Xandala waa kuwii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegteen wuxuu ahaa cudur odhanaya markaanu adiga kula joognana waxaad moodaa jannadii iyo naartiiba inaanu aragno, dumarkii iyo carruurtii iyo waxaan kale markaanu utagnana kaanamaa wixiiba maskaxdayda ay ka baxeen. Waxa labadan udhexeeya waxa weeyaan laba bii'o oo kala nooca unbay kala joogeen. Marna bii'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxyigu kusoo degaya, diinta lagu sheegay, laisku wacdinayay joogeen. Marna bii'a caruur iyo dumar iyo xoogsi iyo xoole iyo wax kale laga shaqaynayo bay joogeen. Labada bii'o waktigay kala joogeen, labada shakhsiyadoode kala nooca ayuu noqday Xandale uu isinkiraya isagii. Waa isagii oo qura oo xaqa garanayay oo fahamsanaa oo muslim oo saxaabi oo nebiga la nool ayaa haddana naftiisii wuxuu inkirayaa labadaa bii'adood labadii saacadood ee uu kala joogay, saacaddii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam siduu u ekaa iyo saacaddii uu kooxdan kale la joogay siduu u ekaa. Idan ikhwatii fi lcaqiida, mawduucan dantan ka lahaayoo dhami wuxuu yahay in aynu isku dayno inaynu toosnaano. Kow, dadka inta wax garanaysa baan u jeedaa marka koowaad. Caalimkaha ninkii 100-ka dilay uu gelayay inaad xujo ku ooguun u wadine, environment inaad u abuuri karto ay dadku ku hagaagi karaan. Qofka inaad markaad waxu sheegtay uu xaqa wuxuun ka garto aad gacan qaban karto si aad ugu heli karto mujtamac iyo environment iyo bii'a uu ku kobci karo oo uu xaqiisa ku ilaashan karo. Wailaa intuu xaqa fahmo ayuunbu haddana maalina daaqadaasi kaa soo gelay, albaabka dambena waa kasii dareerayaan. Yani xaggana waad ka soo wadaa, mana xijin kartid, xagga dambe kasii baxayaan haddii aanad u samaynin asbaab alistiqaama iyo qaabkay u toosnaan lahaayeen, haddaanad weelkeed u tolin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu xaqa kuwa ku sugma ee raaca inaga dhigo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.